Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaa maalmahan taagan arrin run ahaantii halis badan, ummadda Soomaaliyeedna sii kala geyn karta oo halka la taagan yahay sii kala fogeynayso. Waxaa socota in dowladdii federaalka Soomaaliya ay baasaboorkii u diiday dhaawacyadii ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka socda. Arrintan maalmahanba way taagnayd. Xog ururin aan soo sameeyey iyo guddiga taakulaynta ciidanka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Puntland oo ayagana war ka soo saaray waan idinla wadaagi doonaa. Balse intaana horta eena dul istaagin xogahaasoo dhan een soo ururiyey iyo guddigaasiyo sida ay uga jawaabeen iyo eedayntan iyo hadalkan socdaay ee baraha bulshada ku jira iyo waxa ka jira, bal waxay horta muuqaal aad la yaabi doonto. Anigu sida loo duubay baaba raggayga duubay baaba iga waxa weeye run ahaantii raggaas baaba iga cajiibsane. Bal horta muuqaalkaas aynu wada daawano. Waa muuqaal aad la yaabi doonto. Nimankii Daacish oo hooy dhagaxihii iyagoo ku gabanaya dhagxaha looga dabageeya, dhagxaha arbaa macaa dhagaxii baa lagula qaadaya geg. Waxaa intaas sii dheer iyagoo cararayo intay qoriga tuuraan, alla nimanku cabsi fulaysanaa, iyagoo intay qorigii meel ku tuuraan sii cararaya baa iyadana kaamirada laga dabageeyey. Bal waxay horta muuqaalka daawada. Waaye muuqaalka horta markaan arkay waan cajabay, iga cilmi badan ninka intuu xabaddaa bahalka ku ganaya, ninka isagana qoriga iyo bambaanadiiyo balaada wata haddana duubaya, ninka inaga cilmi badan, inaga cilmi badan run ahaantii. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana rabaa inaan idinla wadaago laamaha amniga ee magaalada Boosaaso xalayto waxay gacanta ku dhigeen nin bacmadow buuxda wata. Deegaanada Puntland haddaad joogtid ama aad u socoto, bacmadow waxa ku qaadanin, waa lagu dabagelayaa. Howlgal waxaa socda shacab iyo ciidanba ay iska kaashanayaan. Ninkan markii bacmadowdii la arkay, shacabkii baa daba yaacay, laamihii amnigana waa la wacay, waa lagu soo gaadhay, dhab baa la siiyey. Haddii la baadhayba maxaa laga helay bacdi? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa qisada xalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyadana waan dul istaagi doonaa iyo diyaargarowga shacabka Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, maalmahan waxaa taagan arrin run ahaantii cajiibteeda leh oo aad iyo aad aan ula yaabay, ula fajacay, dhanka dowladda federaalkana ka soo yeeraysa, Soomaalinimada aan u fiicnayn, bini-aadanimada aan u fiicnayn, wadajirka Soomaaliyeed sii dhaawacaysa, meesha maanta la taagan yahayna bulshada sii kala fogeynaysa. Fulayxantii ma mooga oo kollay dhinaca dowladda federaalku waa ka soo hadli doonaan, laakiin waa arrin taagan oo baraha bulshadana ku jirta, aadna loo hadal hayo, qof walba oo damiir leh oo Soomaaliyana uu la yaabay. Arrintan waxaa weeye dhaawacyadii ciidanka Puntland kusoo dhaawacmay buraha Calmiskaad iyo gobolka Bariba, dagaalada ka socda iyo howlgallada halkaa ka socda. Dee sidaa wada ogsoontihiin, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Marka caafimaad layidhaha loo qaadana, baasaboor Soomaaliya ay u baahan yihiin. Dowladda federaalka in looga qaado, Muqdisho looga qaadana weeye, ama haddii Garowe laga soo xareeyo, intii Garowe laga soo xareeyo in Muqdisho laga soo sameeyo weeye. Emergency in lagu siiyana weeye, oo emergency unbay ku baa waxa weye qofkan dee waa qof dhiig baxaya oo si deg dega in loo qaado loo baahan yahay weeye. Waxaaba soo baxayaba in baasaboorradii loo diiday, baasaboorradii dhaawacyada in loo diiday ayaa soo baxaysa. Walow guddiga taakulaynta ciidanka Puntland, ciribtirka ciidanka Puntland ee madaxweynuhu uu u xil saaray, qaar ka mida ay hadleen oo ay sheegeen wax caqabadoo xagga socdaalka weyn inaysan jirin, laakiin waa war isa soo taraya. Guddigu waxaa la yidhi waa yeel korkiisoo dhan waa wadaydho, siday wax u arkaanna wax uma sheegaan. Sida ay wax u arkaan waa yeelku, sida wax u arko wax uma sheego. Ragga hadlay horta Axmed Hurraa hadlay, waxa uu yidhi: anigoo ku hadlaya afka guddiga taakulaynta ciidanka Puntland ee ciribtirka kooxda khawaarijta, caqabad weyn oo naga haysata xagga socdaalkaayi ma jiro, buu yidhi.
Laakiin waa waayeelo, waayeelku wax badan ay arkaan ma sheegaane. Shacabka iyo sidoo kaleeto dadka xogaha dhegadhegeeya ayaa soo saara baasha oo bannaanka kusoo tuura. Waxaa marka aada loo hadalhayaa in caqabado waaweyn ay la kulmayaan ciidanka geesiyaasha Puntland ee kusoo dhaawacmay buurahaas gobolka Bari, howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish lagula jiro, oo waxa weeye la siyaasadaynayo baasaboorkii la rabay in saacado kooban lagu siiyo. Waxaa la rabaa qofkan muwaadinka ee halista ku jira, wax walba naftiisaa ka qiimo badan in la badbaadiye, Ilahay baa wax badbaadiye, in baasaboorka loo fududeeyo oo daqiiqado kooban lagu siiyo. Ilaa baasaboorka dhib weyn, wax weyn ma qaato marka loo jeedo, wax dhib waxa weye saacad ma qaadanayo, maba qaadan kara, saacad ma qaadan karo. Wadamada qaarkood waxaaba lagu qaataaba 30 daqiiqo wax ka yar baa lagu qaataa. Waa 30 daqiiqo wax ka yar ayaaba lagu qaataa oo qofka fayo wuu ku qaataa. Marka inagu kii fayooba haba la daahiyo oo 2 bilood iyo bil iyo haba loo qabte waa waxaan iska caadaysano in dadka la dhibo iyadoo lacagtii laga qaatay lage. Laakiin waxaan rabnaa in kuwa dhaawacmay meeshay doonaan ha ka imaadaan, Hiiraan ha ka tagaan, ha ka tagaan meesha la yidhaahdo Puntland ha ka tagaan, Jubbaland ha ka tagaan, waxa weye Galmudug ha ka tagaan, meeshay doonaan ha ka imaadaan, hadday rabaan Somaliland ha ka imaadaan. Qofka dhiban ee dhiig baxaya, naftiisa in la badbaadiyo u baahan, in baasaboorka horey laga siiyo. Kolley Ilaahay meesha ugu talagalo ku dhimane, laakiin in baasaboorka aan lagu dhibin oo aan qeyb laga qaadanin malakumoodka iyo magac bixinta, aan qeyb laga qaadanin, ama aaban qeyb laga qaadanin caafimaad darradiisa, aan qeyb laga qaadanin. Madaxda dowladda ama weliba gaar ahaan kuwa socdaalka, anigu taasaa kula talin lahaa. Run ahaantii waa ayaan daro, arrin fiican ma aha in la isweydiiyaba, ma aha in waxa weeye tuhunkaa uu soo baxa, ma aha in tuhunkaas waxa weeye hay-addii dhanayda socdaalka immigrationka lala xidhiiriyaa ma aha. Baasaboorka muwaadinkan xaq buu leeyahay, dhulkiisuuna kusoo dhaawacmay oo difaaca dhulkiisa usoo dhaawacmay. Taasi midaasaan ka leehay. Haddii ay arrintaasi jirto, waa arrin taagan, baraha bulshada haysata, warbaahintu aada u hadal hayso. Dhankan waxa weeye soo xogaha hoose ee fadhi kudiriyadana dee aadba saddexdii maalin ugu dambeeyay aan ugu falanqeynaynay. Waxaan leenahay marka arrintaa hadday jirto ha laga waantoomo. Ummadda Soomaaliyeed maanta iyadii baaba hadda waxa weeye meeshaad aragtay la kala taagan yahay, yaan lasii kala fogeynin. Taasi waa midaa. Guddiga taakulayntuna waa ka hadleen, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, muuqaalkii aad daawateen waa kooxda khawaarijta ee Daacish, sida lai sheegay, ee buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayo. Ciidanka Puntland waaba la yaabayba, nimankii oo cararaya, nimankii oo xabad ridaya, kaamirada wiilasha kaamirayaasha wata baa lagu soo dhaweynayaa, saasaa loogu soo dhaweynayaa baa weliba intii lagu soo dhaweeyo yaa isagoo fasiixa daawanaysa. Muuqaalada qaarkood ay ciidanku soo bandhigeen waxaa la arkayaa iyada oo waxa weeye nin qori ridayo, beerka intii laga geliyo intay qaaday waxay ku tuuraysaa buurta, buurtay kala degaysaa, buurta buurtay kala degaysaa. Waxaan is idhi nimankan madroon baa korka ka duubaysa oo korkaa lagaga duubaya, mise buurta kasoo horjeedaa la taagnaayoo rag baaba taagnaa, mise iyaga dhexdoodaaba sirdoon lagu darsadayoo duubahaya. Si kastaba howlgalladan ciidamada Puntland ay ku jiraan run ahaantii waxay bayaamiye banaanka keeneen oo weliba ay shaaca ka qaadeen sida ciidanka Puntland ay awood ugu leeyihiin wax walba oo dagaalkaasi caddayntiisa in lasoo bandhiga, guulaha la gaadhay iyo sidoo kaleeto dagaaladii oo socda iyo halka ay ka socdaan iyo jabkii iyo halaagga ku dhacay iyo nimankii oo kala cararaya ayay ciidanka Puntland ay soo bandhigeen. Waa guulo waaweyn, waa itusoo itaabsay, shiki kuma jiro guulahaasi iyo sidoo kaleeto habka ay wax u dhacayaan ee ciidanka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxaha Daacish ee khawaarijta ee buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Howlgalladu waa socdaan, si habsamile ayay u socdaan. Dagaal besa ma ahee, shacabku howlgal xoogan bay wadaan. Xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baana sameeyey ee magaalada Boosaaso. Waxay arkeen nin bacmadow buuxdo wata. Arbaa le, war ninkaa muxuu wataa? Mooyi. War muxuu wataa? Mooyi. War yaa garanay? War yaa istaag, maxaad wataa? Maxaa iga galay? Maxaa aad uu lahaaba? Waa lagu yaacay. Markii lagu yaacay, laamihii amnigana waa lagu waxaa lena soo gaadha, nin waxaan wadnaa bacmadow buuxdo wate.
Ciidankii baa gooyaha ka istaagay, waa la qabtay, bacdi baa la baadhay, wixii ku jiray baa la daadiyey, qashin baaba ugu jira gurigiisa ayuu qashin ka soo ururiyo, wuu wadaayo meeshii qashinku u wadaa, waa bacmadow buuxdo weye. Waxay arrintaa marka ku tusinaysaa diyaargarowga shacabka Puntland ay ugu jiraan garab istaagga ciidanka iyo cidhibtirka kooxda khawaarijta ayay ku tusinaysaa. Meel walba oo ummad Soomaaliyeed oo diyaar u ah la dagaalanka kooxdaasi khawaarijta ay ku sugan tahay, waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale inay u feejignaadaan. Bacaha in la qabto, qofka la garan waayo la qabto, ajanabiga la qabto, qofka waxa weeye dhibaatada ku howlan la qabto, ka laga shakee la qabto. Qof walba qofka garabkiisa waa inuu baadhitaan uu ku hayo inta uu la socdo, xataa saaxiibkaa ha noqdo. Waa in saaxiibkaa waxa uu ka shaqaynayo aad si fiican u ogsoon tahay weeye. Marka ummadda Soomaaliyeedna taasaan ugu baaqi lahaa. Shacabka Puntland ee hawl waxa weye feejigan ee ku dhiiraday inay qof walba ay laamaha amniga soo ogeysiiyaanna, waxaan leeyahay mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin, waddo fiican baad noo jeexdeen ood ummadda Soomaaliyeed horseed ugu tihiin, guulaysta ayaan leehay.